Golaha dhaqanka SSC Khaatumo ayaa go'aan ka soo saaray 17-ka xildhibaan ee lagu muransanaa. Golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in aysan wax xildhibaana u dirsan doonin maamulka Puntland, sidoo kalena kuwii hore u joogayna aysan u cusboonaysiin doonin in ay kusoo laabtaan kuraastooda kadib kulan aan loo kala kicin oo ay simadu yeesheen. Golaha waxa ay sidoo kale ugu baaqeen labada xubnood ee kasoo jeeda SSC Khaatumo ee ku jira guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland inay iscasilaan. Tan ayaa meesha ka saari doonta xildhibaanadii SSC Khaatumo ugu jiray golaha wakiilada. Go'aanka kasoo baxay golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa soo dhaweeyay hogaamiyaha maamulka Firdhiye, isaga oo ku tilmaamay go'aan taariikhi ah oo ay gaareen golaha sare ee dhaqanka, waxaana uu xusay in aysan maamulkiisa ku darsami doonin. Ma jiri doono qof deegaanada SSC Khaatumo kasoo jeeda oo ka qayb qaadan doona doorashooyinka loo madlan yahay ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale ma jiri doono cid SSC Khaatumo ku matali doonta golayaasha maamulka Puntland.
Maanta isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo waxay soo saareen qaraar taariikhi ah oo ka warramaya sida laga yeelayo doorashooyinka loo madlan yahay ee Puntland. Nuxurka go'aanka isimadu wuxuu ahaa in haba yaraatee ayan jiri doonin cid ka soo jeeda ama ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo oo ka qayb qaadan doonta doorashooyinka loo madlan yahay, isla mar ahaantana ayan jiri doonin cid ku matali doonta golayaasha dowladda Puntland deegaanada SSC Khaatumo. Qaraarkaas waxaa la sugayey muddo kadib shir u soconayay golaha isimada dhaqanka muddo 2 maalmooda, maamulkuna uu qayb ka ahaa furitaankii shirka iyo ka qaybgalkiisaba. Waxay isla qaateen go'aan loo dhan yahay isimada SSC Khaatumo oo ka turjumaya in deegaanadan SSC Khaatumo ay weli ku taagan yihiin qaraarkii iyo go'aankii isimadu ay soo saareen taariikhdii 6dii February ee 2023. Qaraarkaas oo caddaynayay ama lagu sheegay in deegaanadan SSC Khaatumo loo samayn doono maamul iyagoo ay iska leeyihiin, isla mar ahaantaana gacanta ku dhigi doona, maamuli doona, metelina doona deegaanada tan. Maamulkii la dhisay kadib, shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanka waxay dhammaantood u guntadeen sidii deegaanada looga sifayn lahaa maamulkii Soomaalidiidka ahaa iyo maleeshiyaadkii ka yimi Hargeysa iyo Burco iyo nawaaxigeeda. Ugu dambeyntiina waxaa lagu guuleystay halgankaas 25kii Agost sanadka 2023. Guushaa kadib, muhiimadda ugu weyn ee hortaallay maamulka SSC Khaatumo iyo shacab weynaha SSC Khaatumo waxay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo deganaanta iyo xasiloonida siyaasadeed ee deegaanada tan gebi ahaanba.
Go'aanka ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa imaanaya xilli si weyn loogu muransanaa maalmihii dambe sida loo soo xulay 17-ka xildhibaan ee deegaanada Khaatumo kasoo gelaya baarlamaanka Puntland oo sheegata in ay maamusho deegaanadaasi. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.